Nurow, TPLF waa koox kasoo arrimin jirtay deegaanka Tigrayga iyo guud ahaan Itoobiyaba dhowr iyo soddonkii sano, 27kii sane u dambeysay aan kasoo arriminaysay. Waqti aada u dheer bay kasoo arriminayeen. Waxay ahaayeen jabhaddii dagaalkii lagu riday Mingiste Xayle Maryam hogaaminaysay, ku guuleystay, madaxweyne ka noq, ra-iisul wasaare ka noqo dalka Etoobiya, muddo dheerna soo hogaaminayay. TPLF marka waa urur weeyaan, ma ahan shacabka Tigrayga, ma aha shacabka Tigrayga. Waa lagu beer laxawsanaya, laakiin waxa meesha isku haya, Nurow, ma aha shacabka Tigrayga iyo Etoobiya ma aha. Waxa meesha isku haya waxa weeyaan waa TPLF iyo xisbiga Barwaaqo weeyaan, oo mid walba uu jiritaankiisa u arko ka kale inuu burburiyo oo meesha uu ka saaro. PP waxay u aragtaa hadday TPLF sii noolaato inay iyada PP ahaan ay halis ku tahay. Tigrayna, TPLF na waxay u arkaan hadday PP sii joogto inuu jiritaanka TPLF una sii jirayn, inay baaba'ayaan oo la tirtirayo, oo PP rabta inay tirtirto TPLF. Marka waxa meesha isku haya qoomiyadana ma ahan, Itoobiyaanka kale iyo shacabka Tigrayna ma ahan. Waxa meesha isku haya waxa weeyaan waa laba urur oo xukunka isku haysta weeyaan. TPLF waxay rabtaa inay Arat Kilo kusoo noqoto oo Etoobiya dib ugu arrimiso, oo xasuuqii shacabka Etoobiya ay horey ugu geysteen ay mar labaad haddana dib ugu soo geystaanoo xusuustii ay shacabka Etoobiya u geysteen waabay iloobeen bay yo u muuqataa. Weli waxay usii indhadheer yihiin inay kursiga Arat Kilo kusoo noqdaan. PP na waxay u aragtaa soo noqoshada TPLF inay tahay geerida PP iyo shacabka Etoobiya. Marka labada fikrada meesha isku haya, Nurow, waa labada jaanib oo isku haysta kursiga yaala Arat Kilo, Nurow, ma aha shacabka Tigray.
Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena aynu ku eegi barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doonno, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee dagaaladii habeen hore ka bilowday waqooyiga waddanka Ethiopia una dhexeeyey ciidamada militariga waddanka Ethiopia iyo weliba kooxda TPLF ee inta badan gacanta ku haysa gobolka Tigreega ee waqooyiga galbeed ee waddanka Ethiopia. Haddaba bal arrimahaas aynu eegi doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey, waxaana khadka aan ku wareysan doonaa saaxiibka Cabdishakuur oo ku sugan stuudiyaheena magaalada Nairobi. Cabdishakuur oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey dagaaladii shalay ilaa iyo habeen hore ka socday waqooyiga Ethiopia, gaar ahaana gobolka Tigreega?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuro, adiga shacabka Soomaaliyeed ee halkan inaga daawanaya aad baan u salaamayaa. Sidaynu la wada soconnayba, wuxuu habeen hore dagaal aada u culus oo hub culus lasoo adeegsaday uu ka bilowday triangle-ka ama saddexagalka ay isugu yimaadaan xuduudaha Sudan, Eritrea iyo Etoobiya, ama galbeedka gobolka Tigray. Dadka Soomaalidu in badan waxay maqli jireen Humera, waa gobolka ay ku taallo magaalada Humera weeyaan. Marka halkaasuu dagaal ba'an oo dowladda, weliba dowladda dhexe ee Etoobiya iyadoo ay qaaday iyuu ka dhacay, Nurow. Marka warar kala duwan baa kasoo baxaya, inkasta oo dee goobjoogayaal si rasmi ah halkaa uga soo warramaya aysan jirin, laakiin warbaahinta caalamiga iyo wararka ka qorayso iyo dad goob ku sugan magaalada Maqale iyo Shire iyo goobo kala duwan oon xiriirna la sameynay, xogaha kasoo baxaya iyo magaalada Addis Ababa waxay sheegayaan dagaalkaasi inuu ahaa dagaal aad iyo aad u miisaan culus, hub nooc kastana lasoo adeegsaday, Itoobiyana ay duqeyn aad u culus ka geysatay goobaha dagaalku ka socday, Nurow.
Cabdishakuur, si fiican. Dhinacyadu saynu ogeen shalay dagaalamaya, dhinaca TPLF-ta war-saxaafadeed baa ka soo baxay ay kaga hadleen arrintaasi. Dhinaca dowladda dhexe iyo TPLF-ta laftooda ma jiraa wax war oo dambe oo dagaal ku saabsan oo kasoo baxay?
Nurow, sida ay qorayaan warbaahinta qaarkeed, shalay waxaa la sugay, xalay waxaa la sugayey inay hadlo madaxweynaha Tigrayga, uu hadlo Debretsion Gebremichael, uu hadlo uuna warbixin ka siiyo bulshada wixii dhacay, laakiin muusan hadlin oo xaloo dhan waa la sugayey. Waxaa pagekeeda kusoo qortay inuu hadlayo madaxii hore ee laanta BBC da, laanta af Axmaariga aan idhaahdo BBC ayaa kusoo qortay pagekeeda inuu hadli doono madaxweynaha deegaanka Axmaaradu, deegaanka Tigraygu, mase uusan hadlin. Hase ahaatee warar badan oo soo baxaya, Nurow, dagaalkaasi siduu u dhacay iyo siyaabuhu laisu adeegsaday, sideed goobood buu dagaalku ka dhacay oo gobolka galbeedka kuwa ka wada tirsan. Sideeddaa goobood intooda badan waxay ahaayeen, Nurow, weerar toos oo ay ciidanka dowladda federaalka Etoobiya ay qaadeen bay ahaayeen. Ilaa iyo hadda labada dhinac mid kasta wuxuu ku sugan yahay dhufaysyadii markii hore ama lagu soo weeraray ama weerarku kasoo qaaday. Ciidamadii dowladda ee weerar ka qaaday waxay dib ugu noqdeen dhufaysyadii ay markii hore weerar kasoo qaadeen, oo mayna u suura galin inay jebiyaan oo ay qabsadaan dhufaysyadii ama difaacyadii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Tigraygu ay ku sugnaayeen. Halkoodii baana lagu kala sugan yahay oo ilaa iyo hadda qolo walba difaacii ay habeen hore ku jirtay bay ku jiraan, Nurow.
Xogaha qaar waxay leeyihiin kooxda TPLF-tu shalay waxay la kulantay iska caabin aad u xooggan oo markaasi weerarkan iyagaa lahayd, waxayna la kulantay iska caabin xooggan oo ay kala kulantay ciidamada militariga. Weliba khasaare culusna waa la gaadhsiiyey oo hub badan baa laga furtay. Inkastoo xogahaasi aysan ahayn kuwo aan xaqiijin karno, haddana marka la fiiriyo ma jiraan guulo la kala sheegtay ilaa iyo hadda oo labada dhinac ay ku kala faaneen?
Sida ay qorayaan xubno sarsare oo TPLF ka tirsan ay qorayaan, waxay leeyihiin Shareerena waxay noqotay goob kale oo xabaalo u noqotay ciidanka cadowga oo ay ula jeedaan ciidanka Etoobiya. Dabcan guulay ka sheeganayaan Tigraygu dagaalkaas. Waxay xaqiijinayaan oo ay leeyihiin weli waxaan ku sugannahay difaacyadanadii, weerarkana annagu maanaan qaadin, waxaa soo qaaday ciidanka dowladda federaalka. Warbaahinta caalamigiina 90% sida ay qorayso, Nuuro, waxay qoraysaa dowladda dhexe inay ahayd iyadu ta weerar ka qaaday oo ciidamada weerar ka qaaday inay ahayn ciidamada dowladda ay ahaayeen weerarka ahaa. Meesha uu dagaalku ka dhacay waa saddex xagalka Eritrea, Sudan iyo Ethiopia ay isugu yimaadaan. Waa meel aada istaraatiiji u ah, muhiim u ah, ninkii gacanta ku hayana u fudud dagaalka maaragtay buuraleydu inuu si fudud ugu guuleysan karo, oo waa meelaha wadooyinka ugu dhow ee gobolka Tigreega ka yimaada ee magaalada Addis Ababa soo aada meelahay ku yaalaan weeyaan. Waa saddex xagal, aad bay istaraatiiji u tahay. Ethiopia duqeyn culus bay ka geysatay dabcan, oo Tigreega laftigooda way qirayaan oo inay diyaarado drone adeegsatay dowladda dhexe ay qirayaan. Hase ahaatee waxay inta badan warbaahintu isla qiraysaa, Nuurow, ama dadku ay guulahay kala sheeganayaan inta badan laisla qiraya in nin walba goobtiisa ku sugan yahay oo nina aan la jabinin, nin walba difaaciisa ku sugan yahay. Dagaalku waa weli hadduu bilow yahay. Guulaha la kala sheeganaya, Nuurow, waa hordhac, lama xaqiijin karo. Qof goobjoog oo hadda halkaa ku sugan oo si madax bannaan uga soo warramaya ma jiro. Keliya waxa laga sheegaya waxa weeyaan waa waxa labada dhinac ay kala sheeganayaan. Nin walba guul buu dhinaciisa ka sheeganaya. Tigraygu guul bay sheeganayaan, Itoobiyaanka, ciidanka Etoobiya xubnaha taageersan ee warbaahinta wax ku qorayana guul bay sheeganayaan. Getachew Reda oo beejkiisa kusoo qoray qoraal, waxaa ka muuqday calaacal aad u fara badan iyo hantitac baa ka muuqday, iyo inuu rabo inuu beerlaxawsado saraakiisha dagaalka ku jira oo uu leeyahay dagaalka joojiya, dhalinyarteena ayaan la xasuuqin. Waxaana bilowday dhinaca kale, Nuurow, Tigraygu ereygay adeegsan jireen ee ahaa waxaa la dabar jarayaa shacabka Tigrayga la dabar jaraya. Waxaad moodaa inay xalay ilaa iyo maanta ay qayladaasi ay aad iyo aad heer sare ku socoto, hadday dibadda noqoto xubnaha dibadda ku nool iyo jahliyadaha dibadda ku nool ta Maraykanku kamid tahay oo war-saxaafadeed soo saartay ay tahay, ama hadday noqoto jahliyadaha kale ee Tigrayga ee meelaha kale ku nool. Qayladhaantii waxaa bilaabatay Tigray baa la dabar jaraya, Tigray baa la xasuuqaya, Tigray oo isdifaaca. Marka Nuurow, markaynu guud ahaan isku soo duuduubno, ilaa iyo hadda war madax bannaan oo ka soo baxaya dagaalada ka dhacaya galbeedka Tigrayga ma jiraan, Nuurow. Sababtuna waxa weeyaan dee goob dagaal ka dhacayo oo warbaahin madax bannaan tegi karin weeyaan goobahaasi. Marka wixii xoogay ka soo baxda waa kala sheegashada labada dhinac ay kala sheeganayaan oo keliya. Hordhacna weeyaan dagaalkani, oo xataa haddii dhinac la liiciyo waxay ka dhigan tahay dee dhinacii weerarka soo qaada hadduu dhinaca kale riixay, muhiimad saasa ma samaynayso, dee dagaal gaadma ah ayuu ahaa. Laakiin dee dagaalku sidii aynu ku naqaanay oo aynu naqaanay dagaaladii waqooyiga ka dhacaya Etoobiya, dagaalo si sahlan lagu kala guuleysan karo oo inta hal maalin weerar dhaco maalinkaa guul lagu kala gaaro maahayna, dagaalo la isku riiqmo oo dad badan ku dhintaan oo ciidan badan ku dhinto, khasaare badan la isu geysto ayuu ahaan jiray. Marka kanna waaba kasii duwan yahayoo Tigraygu shalay waxay dagaalamayeen iyagoo keligooda oon cid garab ahn haysanin oo Eritrea ay dhabarka kala dagaalamayso, gobolka Axmaaraduna uu dhinaca maaragtay dhulka uu shacab iyo ciidanba isagoo ciidanka militariga garab socda uu kala dagaalamayo. Maanta taa beddelkeeda waa dhinaca kale ay joogaanoo shacabka Axmaarada iyo jabhaddii Axmaaradu labaduba waxay garab la yihiin ama ay urur midaysan kula jiraan Tigrayga ayay kula jiraan. Eritrea oo shalay cir iyo dhulba ka garaacaysa Tigraygana maanta iyadaa taakula hiil iyo hooba la daba taagan oo Tigrayga taakulaynaysa, rabtana inay guulaystaan. Marka natiijada lama filan karo, natiijada hadda degdega ee laleeyahay Tigrayga waa la jabiyo, Nurow, si sahlan laguma filan karo, mana macquula ma noqon karta in sidaas sahlan difaacyadooda hore loogu jabiyo, Nurow.
Waaye marka la eego dowladda dhexe, inkastoo ina ilaa iyo hadda ka hadlin oo aysan iyadu aad mooddo inay weli aamusan tahay, dagaalku habeen hore u bilowday ilaa shalay waa socday baa laleeyahay. Maanta oo aan ku sugannahay wax oga hor rasmi ahoo lahayo in dagaal socdo iyo inuusan soconin ma jirtaa?
Ilaa iyo hadda wax rasmi ah oo dagaalkii waxaan ogeyn oo keliya xalay 8dii fiidnimo inuu dagaalku istaagay, Nuurow, oo sideed goobood uu dagaalku ka socdayba Dagaalku si rasmi uga istaagay xalay habeennimo 8-dii fiidnimo markii laisla gaadhay, saacado badan oo la dagaalamayay oo habeen hore saqdhexe intuu soo bilowdo dagaalku uu shaloo dhan soo socday, xalay fiidkii laisla soo gaadhay, xalay uu dagaalku iskii u istaagay. Marka ilaa iyo hadda ma hayno inuu dagaalku dib u qarxay iyo inuu halkiisii ku taagan yahay. Warbaahin hadda wax ka qortayna ilaa iyo hadda ma jirto si madax bannaan wax uga qortay, Nuuro. Marka xogtaasi ma jirto ilaa hadda dagaalkaasi inuu dib u qarxay, Nuuro.
Waay Cabdishakuur, dhinaca kale Getachew Redood sheegtay inuu qoraal soo qoray, isagu ma Tigreegu la hadlayaa oo uu leeyahay dagaalka joojiya mise dowladda dhexu la hadlaya?
Maya, wuxuu la hadlay ciidanka TDF buu la hadlay iyo saraakiisha TDF, oo uu yidhi waxaa dadku filayeen inaad khibrad leedihiin, aadna soo khibrad aad u fara badan aad u leedihiin dagaalada. Maanta ma ahayn inaad shacabkeenna iyo dhalinyarteenna iyo xooggeenna aad ku baabi'isiin difaaca shakhsiyaad dembiilayaala, isagoo ula jeedo madaxweynaha Tigrayga iyo shakhsiyaad kale oo madaxda TPLF, isagoo ula jeedo koox dembiilayaal a idinkoo difaacayana shacabkeena dartiin u xasuuqdeen ma ahayne, waa inaad ka digtoonaatiin. Marka wuxuu la hadlayo warqadaasi ku socotay uu Getachew soo saaray, waxay ku socotay ciidanka Tigrayga dagaalamayay ku socotay, Nurow. Marka wax madax bannaan oo dowladda dhexe oo ka hadlay oo Getachew iyo laba shakhsi oo kale oo iyaguna tiimka la jooga aan ahayn, Abiy aan ahayn, oo si madax bannaan uga hadlay oo dhinaca dowladda federaalka ma jiraan, Nurow.
Waay, waxaad sheegtay in Tigreegu ay soo celiyeen odhahdii ahayd Tigree baa la burburinaya ama la baabiinaya. Aan lafteedu waa arkaya iyagoo baraha bulshada iska abaabulaya, soo dhigaya sawiraan ay ku sheegeen shirar ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee gobolka Tigreega oo Maqala ugu horeyso, oo ay leeyihiin waxaa isugu yimid dhalinyarada iyo ururada bulshada iyo saraakiisha ciidamada iyo dadka Tigreega oo dhan, oo markaas funaanadihii casasaa ee astaanta TPLF ha qaba, oo ay leeyihiin waxaan kasoo horjeednaa inaan marnaba la burburin karin ama aan la baabi'inin shacabka Tigreega, inta aan nool lahayn waa isdifaaci doonaa. In halkudhegaasi hadda shacabka Tigreega lagu dhex tuuro, Tigree iyo TPLF sideedaba soo wax kala duwan maaha mise wuxuba waa isku mid?
Nurow, TPLF waa koox kasoo arrimin jirtay deegaanka Tigrayga iyo guud ahaan Itoobiyaba dhowr iyo soddonkii sano, 27-kii sane u dambeysay aan kasoo arriminaysay. Waqti aad u dheer bay kasoo arriminayeen. Waxay ahaayeen jabhaddii dagaalkii lagu riday Mingiste Xayle Maryam hogaaminaysay, ku guuleystay, madaxweyne ka noqday, ra-iisul wasaare ka noqday dalka Etoobiya, muddo dheerna soo hogaaminayay. TPLF marka waa urur weeyaan, ma ahan shacabka Tigreega, ma aha shacabka Tigreega. Waa lagu beer laxawsanaya, laakiin waxa meesha isku haya, Nuuro, ma aha shacabka Tigrayga iyo Etoobiya ma aha. Waxa meesha isku haya waxa weeyaan waa TPLF iyo xisbiga Barwaaqo weeyaan, oo mid walba uu jiritaankiisa u arko ka kale inuu burburiyo oo meesha uu ka saaro. PP waxay u aragtaa hadday TPLF sii noolaato inay iyada PP ahaan ay halis ku tahay. Tigrayna, TPLF na waxay u arkaan hadday PP sii joogto inuu jiritaanka TPLF una sii jirayn, inay baaba'ayaan oo la tirtirayo, oo PP rabto inay tirtirto TPLF. Marka waxa meesha isku haya qoomiyadana ma ahan, Itoobiyaanka kale iyo shacabka Tigrayna ma ahan. Waxa meesha isku haya waxa weeyaan waa laba urur oo xukunka isku haysta weeyaan. TPLF waxay rabtaa inay Arat Kilo kusoo noqoto oo Etoobiya dib ugu arrimiso, oo xasuuqii shacabka Etoobiya ay horey ugu geysteen ay mar labaad haddana dib ugu soo geystaan, oo xusuustii ay shacabka Etoobiya u geysteen waaba iloobeen bay yay u muuqataa. Weli waxay usii indhadheer yihiin inay kursiga Arat Kilo kusoo noqdaan. PP na waxay u aragtaa soo noqoshada TPLF inay tahay geerida PP iyo shacabka Etoobiya. Marka labada fikrada meesha isku haya, Nuuro, waa labada jaanib oo isku haysta kursiga yaalla Arat Kilo, Nurow, ma aha shacabka.
Sidaa markay tahay, marka maxaa keenaya in odhaahdan shacabka Tigreegu isticmaalaan oo shacabka Tigreegii baa la baabiinayaa, Tigree baa loo jeedaa, inkasta oo dadka qaar aragtida hadda aad sheegtay ka duwan ay qabaan oo ay leeyihiin meeshan Tigree in la tirtiraa la rabaa, aragtiya sidaa odhanayana ay jiraan, haddana sida xaqiiqadu u dhowdahay waa labadaa urur inay meesha ku dagaalamayaan oo PP iyo TPLF ay ka dhexayso loolanku. Maxaa marka shacabka Tigreega loogu sawirayaa in isirtirtir lagu wado?
Nuuro, marka dab la shidaya xaabaa loo baahan yahay. Xaabadaasi marka waa shacabkii. Dagaal baa la galayaa. Dagaalka TPLF waa urur yar, hadday keligeed ma gali karto, shacabkay u baahan tahay, dhalinyartii bay u baahan tahay. Marka waa inay hesho ruux ay dadka ku dhex tuurto oy dadka qalbiyadooda kusoo jiidato, dagaalkana ay ku keento oo furmaha dagaalka ay ku keento, iyagoo wadaniyad iyo difaacooda u sawiraysa. Dhinaca kale, Ciidanka makalaakiyaga ama ciidanka qaranka waxaa lala daba taagan yahay TPLF waxay rabtaa inay kala daadiso Ethiopia, inay kala furfurtay rabtaa Ethiopia, inay kala daadisay rabtaa dalka Ethiopia, inay Eritrea u loogtay rabtaa, cadow bay nagu soo duulay. Labada jaanib ee ishaya mid walba wuxuu adeegsanayaa qaacidadii dhinaca taageerayaashiisa uu kaga guulaysan lahaa oo qalbiyadooda ku hanan lahaabuu Nuur yuu adeegsanaya. Marka wax cusub ma ahan, labadan dhinac ee ishaya mid walba dhinaciisa ayuu abaabulka ka wadaa. Dowladda dhexe ma aamusna, TV-yaday ka hadlaysaa, propaganday fidinaysaa, wax fara badan bay samaynaysaa. Sidaasoo kale Tigrayguna waxa ugu weynay maanta adeegsan karaan waxaa weeyaan, iyagoo tusaale usoo qaadanaya dhacdooyinkii xanuunka badnaa ee xilligii waqooyiga, dagaalka waqooyiga uu socday, gobolkooda ka socday, xasuuqii loo geystay ciidamada Eritrea iyo Faane iyo military soo socday ay u geysteen, iyagoo ka faa'iidaysanaya waxay leeyihiin waa layna isir tirtirayaa, waa layna xasuuqayaa, shacabkeenna la tirtirayaa, ka kacaya aynu iska celinno dadkeena tirtiraya.
Labada dowladood ee kale ee xuduudan hadda lagu dagaalamaya iyaguna wax ka soo galo, Eritrea iyo Sudan, iyagu ilaa iyo hadda ma jira wax wara oo ay ka soo saareen dagaalkan xuduuddooda ka dhacay?
Eritrea inkastoo aan la xaqiijinin, laakiin saraakiil Eritreana oo hadlay, sida maaragtay warbaahinta qaarkeed ay qorayso, duqeyntii shalay ayaa gaadhay meelo kamid a xuduudda Eritrea. Eritrea marka saraakiishaasi waxay digniin culus u direen Ethiopia iyo inayna usoo gudbin xuduuddeeda, inay usoo gudbin. Dhinaca kale waxay warbaahinta qaarkeed qoraysaa, Nuurow, ciidamada shalay dagaal ka galay inay la socdaan ilaa 10,000 oo askari oo RSF ah oo jabhadda ka dagaalanta gudaha Suudana, ayna Ethiopiana ay rabto in xuduuddaas Suudaan iyo Ethiopia ay wadaagaan iyaguna dagaal ay ka furaan oy la dagaalamaan dowladda Suudaan, ay la dagaalamaan si halkaas ay mashquul uga yimaado oo ayna ciidamada Ethiopia dhinacaas wax dhabar jabinihi ayna uga imaaneen. Marka ciidamada shalay dagaal ka galay qayb waxaa ka ahaabaa laleeyahay 10,000 oo askari oo ciidanka ka mid ah, ciidanka ee RSF ka mid ah. Marka goobo ka mid ah gudaha Suudaan laftigeeda dagaal ka dhacay shalay.
RSF tan ma kuwa gudaha Ethiopia lagu tababaray mise waa kuwa xagga Suudaan ka yimid balele?
Maya, waa kuwo gudaha Ethiopia lagu tababaray laguna qalabeeyey oo muddooyinka u dambeysay ba ku sugnaa gudaha Ethiopia, Nurow.
Aad baad umahadsantahay, Cabdishakuur.
Adigaa mudan, Nurow.
Hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaynaa tabinteennan tooska ah ee saakanimo. Waxaynu isugu soo noqon doonaa haddii Rabbi qadaro qodobada xiga iyo bal wixii waraya kasoo kordha waqooyiga Ethiopia iyo dagaalada halkaasi ka socda. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.